Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeya koonfurta Soomaaliya qaybo ka mid ahaa waxaa ka socday ololo ay shacabku wadeen, kaasi oo ay dagaalo kula jiraan kooxda Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalanta. Gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka mid ahaa goboladii ugu horeeyey ee shacabku ay kaceen, islamarkaana ay qoryaha qaateen, kuwaasi oo ballan qaaday ama sheegay ama wacad ku maray in ay iska celinayaan kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen in ay dhibaato ku hayso shacabka. Haddaba waxaan eegi doonaa bal dagaaladaasi shacabku ay abaabuleen ee ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale doorka dowladda Soomaaliya ay ku leedahay, wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa sidoo kale dadku ma tusaale waxaa u noqday deegaanka Soomaalida oo markii ay kooxda Al-Shabaab deegaankaasi gashay ay shacabka iyo maamulka iyo ciidamaduba ay isa kaashadeen. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinacayga fadhiya Jaamac oo aan bal arrimahan wax ka weydiin doono daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Jaamac, soo dhow.
Insha Allah.
Waa hagaag. Maalmaha waad maqnayd, maadan kasoo muuqanin barnaamijka, waan kusoo dhaweynaynaa. Bal dagaaladan koonfurta ka socda ee u dhexeeya shacabka iyo ururka Al-Shabaab oo aad moodid in muddooyinka u dambeeyay ay aada usoo xoogeysteen, maxaan xog ka haynaa? Sideese ay arrimahan ku bilowday? Maxaase keeni kara baa la dhihi karaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo xaaladda guud ee guud ahaanba dalka Soomaaliya, waa isku wada mid oo horta waa isdhaamaan un mooyaane dhibku waa ka wada jira intuu dooniba hala ekaade eh. Laakiin meelaha hadda mashaqada ugu badani iyo colaadda iyo dhibku uu aad u saameeyey waa deegaamadan koonfureed weeye. Runtii shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada dhexe ilaa iyo koonfurta waxa weeyaan si gaar aha dhibaata u haysataa. Waxaad moodaa wax maaragtay to bulshada kale ay ku wada dhowrayso oo maaragtay to xitaa aad moodo in aan in badan bulshada Soomaaliyeed aan dadkaasi howlaha gaarka ku noqda ee haysta aad moodaa inay maaragtay ku eegayaan oo aysan uga hiilinaynin. Shacabka waxaa ku dhacay dhibaato badan. Nimankan hadda magacooda aad sheegaysay ayaa waxay ku qaadeen ama ku hayeenba weeraro iyo dagaallo aan dhammaad lahayn muddo ka badan 15 sano. Shacabka dhibaatadu waxay leedahay heer yacni qofka bini aadamka ahi uusan xamili karin. In badan baa shacabku dul qaadanayay, in badan baa shacabku uu maaragtay to ka warwareegayay, in badan baa burar u ruqruqeen kooxdaasi, in badan baa maaragtay loogu dulqaatay masiibooyin, qaraxyo iyo dilal iyo aan maaragtay ujeedo lahayn iyo dad maxaanku idhahdaa to layska afduubto, xoolahooda si xaaraana lagu qaato iyadoo loogu marmarsoonayo diinta Islaamka. Maxaanku idhahdaa to xitaa rag laga kaxaystay xaasaskoodii, caruurtii laga qaadanayo iyagoo yaryara leeyahay Ilaahay dartii baa maaragtay lagaaga qaatay. Yacni dhibaato aan maaragtay innaba la ekaatay ee la xamili karin yaa muddo soo jirtay. Way ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, way la soo dirirayeen. Hiiraan maysa bilaabin. Waxaan u malaynayaa meelihii ugu horreeyey ee ay ka soo baxeen Macawisley waxay ahayd gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Raage Ceelle iyo Cadale iyo maxaanku Caliyaale iyo dhulka Aadan Yabaal. Ereyadaasay ahayd meelihii ugu horreeyey ee macawisleydu ay ka soo baxday. Laakiin dagaaladii lala galay Al-Shabaab ee qaab beelaysan loola galay waa jireen oo kolba dee heerkay dooni ha la ekaadaane. Dhinacan aaggan gobolka Mudug yaa isaga yaan jeclahay inuu ka ahaa aagga Wisil iyo ereyadaasi ilaa iyo adigu Cadaado iyo Hobyo waa la dirirahayeen, iyaga oo maaragtay aan dee qaab ciidan u abaabuleen laakiin qaab beeleed u abaabulan iyo kolba ka hortegayeen. Waxay socotay, waxay socotay, waxay socotaba dee dhibka maalinba Heer buu marayay.
heer buu marayay.
Maalinba beel ama maaragtay deegaan gaara yaa culaysku saaraa. Hadda waxaad moodaa shacabkii oo dhan Soomaaliyeed in ay isgaarsiiyeen dhibaatadan inay iska dulqaadaan. Marka shacabka gobolka Hiiraan oo ku dhiiraday si fiicanna weliba maaragtay isaga dhacshay ayaa hadda waxaad moodaa in lagu wada baraarugay. Waxaan jeclahay 100% in aan halkan uga hambaliyeeyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cusmaan. Waa geesi, waa haliyey, waa axad maxaanku idhaahdaa to Wadaniyadu ay biyo dhigtay oo u qalma runtii wax kasta oo wanaaga iyo wax kaste oo maaragtay ammaan iyo bogaadina maaragtay u istaagay dadkiisa inuu la dhinto, inuu la dhaawacmo, inuu la dhiigbaxo, inuu maaragtay waxa dadkiisu ay qabaan uu la qabo. Waa lagama helayo maanta Soomaali qof noocaasa oo sidaa maaragtay ugu badheerahaya halista. Waxaan leeyahay marka waa mahadsan tahay, laa shukra cala alwaajib, waa shaqadaadii, waa waajibkaagii, haddaad xil hayso iyo haddaadan xil hayninba. Cali Jeyte Cusmaan, dadaalkaaga waan kugu bogaadinaynaa iyadoo shaqadaadii tahay. Dhammaan mas-uuliyiinta kale ee heer gobol iyo heer degmana waxaan leenahay nin waliba shacabkiisa ha la qaybsada dhibka oo ha dhex galo oo ha hogaamiyo oo isagu ha u noqdo tusaale ay ku daydaan, ha u noqdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wakaa.
Waa ka kada masan tahay. Jaamacow, maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta waxaa qabsaday dadka reer Hiiraan oo da' walba isugu jira, dad dhalinyaro, kuwii dhexe, raggii waaweynaa ee garhku casaaday oo leh waxaa weeye intan hadda wixii ka dambeeya dulqaadka baa laga dhammaaday. Bal arrimahan fariin noocee ayay u diraysaa Al-Shabaab?
Dadka horta waxaa lagu itixaamay ilmo yar yara oo maxaa inta wax lagu soo xidho, dadka qaarna waxay dhahaan waa lasoo maagta, waa lasoo kiikaleeyaa.
Aad iyo aad. Macnaha daroogii.
Haa, iyadoo dhahaan la yidhi janno uuna garanaynin raadinaya, haddana yaa lagu imtixaamay moogtahay.
Weliba waxaa laga yaabaa ninba ninkii u xigay in lagu Aad iyo aad.
Haa, in loo soo diro. Waxaa weeyaan marka muhiimadda, haddaynu shalay arkaynay wiilal yar yar oo foodhuuba oo lasoo diro oo la yidhaahdo janno raadsada oo xaafadihiinni janno ka dhex raadsada oo isku soo qarxiyo hooyooyinkiin, haddaynu arkaynay, maanta waxaynu arkaynaa waalidiintii kuwaa dhalay oo iyagu raba inay maaragtay tii xaqa ahayd ay iyagoo xaqa ku taagan kula dhintaan.
Oo janno raadsada.
Qof kaste oo dagaalkaasi ku dhinta, sharaftiisa difaaca, dadnimadiisa difaaca, deegaankiisa difaaca, dulmiga iska celiya, dariiq xaquhu ku dhimanaya.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah markii hooyadaa la dilo, ee caruurtaadii la dilo, ee maxaa ceelashii lagaa dumiyo, ee barkadihii lagaa duugo, ee masaajidii lagaa gubo, ee god walba lagugu galo, waxaad dhowrataa waa gunnimo. Geerida aad sugaysaana waa geeri gunnimo weeye. Waxaan leeyahay marka waayeelka iyo dhallinyarada iyo caruurta maanta u istaagay difaaca dadkooda iyo deegaankooda, 100% waan taageeraynaa, waan garab taagannahay, dariiq xaq ahayna ku socdaan, ku dayashayna mudan yihiin. Waayeelku ha kacaan. Waayeelka cirooluhu intuu kaco goobaha dagaalka ha aado.
Aad iyo
Hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dhammaan ardayda iyo iskuulka meel wax lagu barto lama joogo. Noloshiibaa yaa laysugu soo galay. Hooye ma badbaadayso, gabadhi ma badbaadayso, cid maanta ka badbaadaysaahi ma jirto. Shabaabna iyagaa istoogtay maalinkay ceelasha duugeen, maalinkay baraagaha dumiyeen, maalinkay matooradii qarxiyeen, maalinkay baxastii ay caruurtii intay soo kaceen ay dabka ku shideen. Bini aadan la gubahayo oo nool miyaa aragtay adugu? Bini aadan Ilaahay abuuray, Ilaahay unbaa dabka wax ku cadaaba. Xataa baalalayda inaad ku dhex riddo looma ogola. Markaasaa inta gawaaridii lagu gubay dadkii oo ku jira yaa aayar la yidhi halkaa ku jocjocaysma. Sumada garan arxanlaawayaasha noocaa samaynaya waa in layska celiyo wey.
Aad iyo aad.
Oo xaq wey, waa la dhimanayaa, nafina ma badbaadayso. Hal qofa oo badbaadahaya wallaahi inuusan jirin.
Aad iyo
Qof kaste oo Ilaahay abuuray wuxuu dooniba ha noqde, waxaa weeye waa la xukuman yahay, geeri baa lagu xukuman yahay.
Aad iyo
Geeri sharaf leh marka inay dadku dhintaan yay ku wanaagsan yihiin. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, war kaca oo u kaca badbaadada maxastiina.
Aad iyo
Kismaayo xitaa waan maqlahayay, waa laga abaabulahayaa. Shacabku iyagaa dadkan meesha ku hayay, maantana iyagaa iska xorayn kara.
Aad iyo
Wax waliba dhammaad bay leeyihiin, nimankan dhammaadkoodii baa la gaadhay. Ilaahay diintiisana way ka been sheegeen, way ka been sheegayaane. Idinku intaa istaagtaan xaqa idinka oo ku dagaalamayo ku socda, haddaydan xitaa diin u diriraynin, deegaankiina iyo naftiina difaacda.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu waa intaa, iyo caruurtiina iyo xaasaskiina.
Aad iyo
Gunnimo ka badan ma jirto. Nin gabadhiisii uu isagu dhalay ama xaaskiisii uu nin la iga ka kaxaystay, intuu ka kaxaystay ayru iskala tegay, uu yidhi Ilaahay dartii baan u kaxaysanhayaa. Ilaahay dartii baa dad loo dhacaa? Bini aadan nool miyaa Ilaahay dartii loo dhacaa?
Aad iyo
Yaa waaye diinta la gaadhsiinayo maanta dadkan maxay tahay? Ma diin inaga maqan baa jirta? Diinteennii wanaagsanayd ee xaniifka ahayd ee Islaamka waan haysanaa.
Qarqarkaba dadka in badan ha kaga taagnaatee, haddana saasay tahay dadku waxay rabaan ku baraarujin iyo in lagu baraarujiye in inta baangada loo qaatay iyo maxaanku idhahdaa qoryo dab ah in la yidhahdo dadkii baa lagu gubahayaa, lagu qowracahayaa, taasi diin ma aha.
Aad iyo aad.
Taasi diin ma aha.
Waa tahay abaabulkan iyo shacabkan kacay, marka dadka qaar waxay walwal ka qabaan inaysan socon doonin oo uu yahoon wax maaragtay iska laablakac ah. Marka adi ma kula tahay inuu socon karo? Sideese dadka looga dhaadhicin karaa in la wado howlgalka noocan ah?
Waxa weeyaan dadka haddii xitaa laga joogi lahaa, duruuf baa kalifaysa inaan laga joogin. Oo haddii la dhihi lahaa waa laablakac, haddii la dhihi lahaa maalmuhu ku ekaan doona sidii dabeecaddii Soomaalida ahayd, duruuftan hadda keenaynino kuwii dadka gubahaya waa joogaan, hadday soo wayna soo noqon. Si marka taasi ayna u dhicin, duruuftaa keenaysa dadku inay digtoonaadaan mar walbana dagaal ay ku jiraan. Waxaan marka leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, waxaan jeclahay inaan halkan uga hambalyeeyay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo maamulkiisa dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa weeye tallaabooyinka ay qaadeen ee ay dagaalka kula galeen kooxdaas ay deegaankoodii iyo dadkooda ku badbaadiyeen. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa hiilka iyo walaaltinimada iyo garab istaagga ay ku garab istaageen walaalahooda reer Hiiraan iyo reer Koonfur Galbeed, maxaan ku dhahay dagaalka ay kula jiraan cadowga manaxaanka ah ee dad iyo dunyaba dhameeyey. Waxa weeyaan in la iskaashadaa loo baahan yahay. Shacabku waa run, haddaan la abaabulin, la hogaaminin, la hor soconin, waxa weeyaan dee waa shacab nin walba danihiisa ku mashquulaya. Waxaan leeyahay marka maamulka, maamulada gobolada, gobolka maxaan ku idhahdaa Gedo oo kale, gobolka Bakool oo kale, gobolka Hiiraan oo kale, gobolka maxaan ku idhahdaa Galguduud oo kale, maamulada heer degmo iyo heer gobol iyo heer dowlad goboleed hawshan hormuud ha ka noqdaan. Badbaadada shacabkooda iyo halgankan ay ku jiraan iyagu ha ku hogaamiyaan baan leeyahay, min heer degmo ilaa iyo heer dowlad goboleed. Walaalaha Soomaaliyeed ee kale ee iyaguna maxaan ku gumaysiga Itoobiya hoos jooga, iskaashada maanta way idin dhaamaan, waxbaa u aruursan, xoogaa ciidanaha u jooga, xoogaa dhaqaale aruursan bay haystaan. Walaalihiinana iskaashada. Iyagana waxaan leeyahay madaxweyne Mustafa, waa mahadsan tahay, tallaabooyin wanaagsan baad qaaday, hogaamiye waxaa tahay runtii wax badan fahansan baa tahay. Dadka jooga Bakool iyo kuwa Hiiraan jooga iyo kuwa Gada jooga iyo kuwa Galguduud jooga waa dadkaagii, waa kuwaad ka soo dhex baxday eed qaybta ka ahayd. Wanaagooda iyo waxtarkooda aakhariya adduunba waxbaad ku maaragtay yaad ku helaysaa, adduunkana abaal baad kaga helaysaa, aakharana Allah laga yaabaa inuu ajar kaa siiyo oo aad maxaan ku idhahdaa aad ugu dhawaata Ilaahay. Taageer baan leeyahay walaalahaas marka, wanaagga ku taageer, halganka ku taageer, daawada ku taageer, gaariga ambalaaska ku taageer, xabadda rasaasta ku taageer, wax allaale iyo wixii aad ku taageeri karto say walaalahaasi nabad u heli lahaayeen, deegaankooda ay maaragtay u ilaashan lahaayeen, ay uga badbaadi lahaayeen in caruur iyo hooyooyin iska fadhiya laysku dhex qarxiyo oo ay halkaa ku maaragtay halaagsamaan, sidai ay uga badbaadi lahaayeen ku taageer baan leeyahay. Wixii hore aad geysatayna Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo, waana wayna mudnaayeen, adiguna waad ku mahadsan tahay, iyaguna way mudnaayeen inaad taageerto. Iyagana waxaan leeyahay Soomaali waa Soomaali, wax la kala qaada waxaa waye sagaara laba tun oo la kala qaada ma laha. Kan jooga Jowhar iyo kan jooga maxaan ku idhahdaa Togoday iyo Shabeelle waa isku mid weeye, waa wiil iyo walaalkii weeye. Yaan marka duruufaha ina kala qaadqaaday iyo gumaysiga iyo xuduud beenaadka layna dhex dhigaye aan walaalayaal iskaashanno. Dhib in inagu filan waa soo maray, dhiiggeennu in inagu filan waa daatay, in badan baa qabyaalad iyo qurun iyo waxaan la ogeyn cadow oo dhan uu inooga faa'iidaystay. Maanta danaha ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya iyadoo ha ka tashato, iyadoo ha u taliso, iyadoo ha hogaamiso, cadowgoodana meel ha uga soo wada jeetaan. Waa isku cadow. Maxaan ku idhaha Ayshaca iyo Shiniile iyo City, meeshii la yidhaha Garba Ciise, meeshii loo ooyahayay Xamar iyo waxay ahayd maxaan ku idhahaa iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Hargeysa ay ahayd iyo Boorama, Soomaaliya Garana iyo Jabuuti. Soomaaliya waa isku jiidh weeye, jiidhkiisa laha iyo jiriidka kama qoslo. Maalinba marka inaan mid cadow ku fiirsanno oo maalin walba gabdhaheenna iyo hoyooyinkeen laga oohiyo, waxaa ka fiican inagoo intaan geerida u badheedhna ay in yaroo sharaf lihi hadho. Intaasay ku fiican tahay. Marka waxaan leeyahay maamuladu dadka ha abaabulaan. Hoggaanka dalku waa shacabka, laakiin horseed bay u baahan yihiin min heer tuulo ilaa heer odayeed. Odayaashana waxaan leeyahay iswada qarxiya, kolley baad dhimanaysaane.
Kuwan carruur bay qarxin jireen, soo maaha? Idinka odayaasha inta isku xidhaan bahashi la dhex gala oo isku dhex qarxiya.
Waa tahay, bal dowladda maalmihii u dambeysay dowladda waa dhaliilaya, waxaa dowrkeeda ma muuqdo. Dowlad tahay leeg baa arrimahan ku leedahay.
Dowladda horta waa iska rafanaysaa, soomaadan garan.
Ilaa iyadaa taa ku baahan.
Ha, laakiin waxaan leenahay ilaa iyo hadda dadaalkoodu ma yara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxaan leenahay kac, shaatiga iyo sarwaalka tuutaha xidho.
Isaga laftiisa tuutaha xidho.
Ha, waa khasab.
Isaga ra'iisul wasaare.
Looma baahna af Soomaali, looma baahna af Soomaali. Dadkan way ku daaleen intaasoo sana af Soomaali loo sheegahay. Wax af Soomaali la yidhaahdo oo hadda shaqaynayahay ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxaan leeyahay kac, shaar iyo sarwaal xidho, soomada garan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar waxaan leeyahay kac, shaar iyo sarwaal xidho. Inaad haweenka iyo gabdhaha inta ka dhex khudbaysaan aad dhahdaan waa dagaalamaynaa iyo maxaanku idhahdaa to waa kan iyo ma shaqaynaysa taasu. Hadal waa laga soo gudbay. Ra-iisul wasaare, kac, adiga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo maxaanku idhahdaa taliyahaga ciidanka, midba meel ha ka soo hadlo, madaxweynuhu meel ha ka soo hadlo, gudoomiyaha baarlamaanku meel ha ka soo hadlo, wasiiradu waa inay howlgalaan, dhammaan dowladdu waa inay howlgasho. Bal horta qaata hal sano ama hal sano iyo badh howlgal ah, qaybsada. Dalku hoggaan buu u baahan yahay. Dadku maanta shacabka Soomaaliyeed iyagaa halgamaya, maanta shacabka Soomaaliyeed iyagaa naftoodii huraya. Keliya hoggaan u noqda. War Ilaahay ka yaaba oo ummaddan u horseeda dariiq wanaagsan. Kolley way dhimanayaana sharaf inay ku dhintaan u horseeda. Kolley way dhimanayaana inaanan loogu qarxinin aqalada oo aan maalinba hotel koox lagu xidhanin oo aan la dhihin 200 baa ku dhex jirta oo aan halkaa maxaan ku idhahdaa to kolba qomadi darishada ka boodin. Ilaahay ka yaaba oo ka shaqeeya oo ummaddan sidii hoggaan aad ugu noqon lahaydeen wanaagga ku hogaamiya, ku maaragtay u istaaga oo fadhiga ka kaca. Laydinkama aqbalayo inta qol mukeyf la xidhataan inaad kasoo dhexadashaan maxaan ku idhahdaa idaacadaha. Laydinkama aqbalahayo. Dagaal baad ku baaqdeen, dalka dagaal baad geliseen, idinku hormuud u noqda.
Aad iyo
Goobaha dagaalka ha laydinku arko, weliba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Mar kalean ugu celinaya, waxaan leeyahay kaca, dadkiina hogaamiya oo ayna ahayn dadka dhiga dhaha qoryaha. Dadku ma mudna dagaal in loo dira inta in laga hadho. Waxaan leenahay dadka ku hogaamiya dagaalka, ku hogaamiya oo wanaagga ku hogaamiya oo wax iska celinta ku hogaamiya, oo dadku qaar inay dhiigooda bixiyaan, dhaqaalaha qaar bixiyaan, gabdhuhu ay dagaalka qayb ka noqdaan ku hogaamiya. Laakiin laydinkama yeelayo oo idinkama soconayso annaguna waa joogaynaa ee ordada soo dagaalama. Reer Banu Israa'iil baa layidhi moogtahay hadda ka hor ordaha oo magaalada maxaan ku idhahdaa to xoreeya, maxaan ku idhahdaa Nabiyullaahi Muusena waa hogaaminaya. Bay annaga halkan aan fadhiyana xadhi adiga Ilaahay ordada soo xareeya oo magaalada soo xoreeya, annaguna halkaan sugayna iyaan idinku sugaynaa. Qaabkii baad moodaa inay u dhaqmayaan. Looma baahna. Hoggaanka iyo bulshadu waa inay isla socdaan. Hoggaanku wuxuu hoggaan u yahay bulsho. Bulsho hoggaankeedii dambeeyo horey uma soconayso.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay marka hoggaanku ha horkaca bulshada.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu waa intaa.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaynu kusoo afmeeri. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.